Gurigii baan imika joogaa. Markaa haddii xog maayo, bilaysku caawo dhan bay baal socdeen suuqa intii aan marayo o dhan. Markii aan guriga madowgiisa ku soo laabtay ayay gaadhigii soo dheereeyeen, deedna dheeggay igu qabteen. Fuul baa la yidhi gaadhigan.
Waayi, daawadayaal, waxaa si toosa hadda khadka telefoonka ugu jira Axmed Cali Faxle oo ka mida mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee markaasi u qaabilsan gobolka Saaxil iyo Berbera. Axmed maalintii shalay ahayd buu dhaliilay maayirka magaalada Berbera, Cabdishakuur Cidin. Goor dhoweyd buu qoraal ku baahiyey Facebookiisa oo uu ku sheegayo inay markaasi hortaagan yihiin oo ay markaasi ku hareereysan yihiin gurigiisa ciidamada bilayska, isagoo markaasi sheegay inuu guriga ka soo xidhay. Axmedow, hadda halkaad ku sugan tahay, may maqlaysaa?
Waxaan ku suganahay gurigaygii baan ku suganahay imaka. Markaa
Sidee wax u dhaceen? Bal nala wadaag.
Gurigaygii baan imika joogaa. Markaa haddii xog maayo, bilaysku caawo dhan bay baal socdeen suuqa intii aan marayo o dhan. Markii aan guriga madowgiisa ku soo laabtay ayay gaadhigii soo dheereeyeen, deedna dheeggay igu qabteen. Fuul baa la yidhi gaadhigan.
Waayi.
Markii la yidhi gaadhigan fuul, waxaan ku wuri, war miyaa waran sidataan? Markaa waxay dhahaan, maya, waran ma sidanee, fuul oo kusoo celinaynaa. Aniga waxba ay soo celinaynaa, bacdanaan dhiganayaa, waan idin raacayaa, bacdan guriga dhigta waa ku wuri.
Waayi.
Way diideen oo waxay dhahdeen bacdaa ha dhiganine, fuul gaadhiga. Waan diido, waan iska dhufto, toos baan jaranjarada u cararo, mid baa iga soo daba cararay.
Waayi.
Dabadeedna waan ka xidhay, gurigii baan ka xidhay.
Waayi.
Waxaan ku uri, haddaad waran sidataan ay tus, haddii kalena dee iga taga adeer, anaa imanaya bilayskii.
Waayi.
Marka waxa weeye, anigu dee sidii anigu tuug ma yihi.
Waayi, maxaad hadda markaa ciidamadii miyay kula joogaan oo askartii gurigaaga ku waageera sidiisaad sheegtay?
Maya, ee sidii ayay gurigayga u hortaagnaayeen. Markiis iyagoo sidii u hortaagan ayaan anigoo aqalkaygii hoosta ka xidhay ayaan Facebooka afartaa kelmadood soo qoray. Dabadeedna Berberba gug bay isku soo tiri. Markii dhallinyaradii meeshii timi ayay bilayskii ka yaaceen meeshii.
Waayi, shalay toole sidaan hore u sheegayba waxaad dhalishay maayarka magaalada Berbera. Asaga ma laga yaabaa in asagu ciidamada bileyska kuu soo diray?
Isaga iyo barisaabkan caaga ah ee meesha jooga, labadaasunbaa ayuunbaa arrintan ka dambeeya. Waa cid kalena dee maahe, anigu labadoodaasumaan dee dhaliilay. Maamul magaaladana iyagaa haysta dee.
Waayi.
Marka waxa weeyaan dee waa labadoodasun, cid kale ma aha.
Waayi, hadda ma laga yaabaa, hadda waa sidee amnigaagu? Suuragal ma tahay in mar kale lagu xidho, mise hadda waad ka baxday gurigii oo gurigii ma joogtid?
Maya, ee xadhiga diyaar baaban ho, waa ilay nin magaalada jooga baan ahay. Marka waxa weeyaan, hadday xidhayaan dee waan joogaa magaalada, waan joogaa, dee way xidhi doonaan insha Allahu tacaala, iyagaa ay xidhi doonaan. Oo dee biliiskiina dee waa kaa qaadanaya amarka maayirka iyo barasaabada.
Waayi.
Marka dee xadhigga waa dee xadhigu sharci buu leeyaho, dee mas-uuliyiinta qaab baa loo xidhaayo, qaab xeer ilaalin baa lasoo maraayo, waaran baa lasoo goostaayo, waxbaa la xalaaleeyaaye. Xadhig bila xalaalayna waan diiday oo waxaan ku uri, haddaad waaran sidataanna daaqada iga tus, iiga soo dhiib, haddii kalena dee iga tag oo gurigayga ii baneen.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Axmed Cali.
Waay.